Oo kuu sahli doona inaad CV-ga ku samaysatid moobilkaaga. Waay, asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Sidii wada ogsoonnahay, dhammaan dhalinyarteena Soomaaliyeed inta u badanay waxa weeye dhammaantood oo wada shaqo doon. Haddana qeyb badan oo iyaga ka mid ah waxay la daala dhacayaan inay samaystaan CV, oo mar walba waxay u daba fadhiyaan qof kale si ay u dhahaan, "Maxay ahayd tole CV noo sameeya?" Haddaba maanta waxaan ku tusi doonaa muuqaal yaroo aada u kooban oo kuu sahli doona inaad CV-ga ku samaysatid moobilkaaga. Waaye, waxaan wada ogsoonnahay qof walba inaanu haysan computer, laakiin qof walba uu haysto taleefon. Si aad marka taleefonkaaga ugu samaysatid CV-gaaga oo dan aad CV-gaaga si automatic ah markaad aad ugu diri karto, waxaan ku tusayaa dhowr step oo kooban oo qaadi karto. Haddaba ka hor intaan stepska ku tusin, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka noo share garayso si ay walaalo fara badan u gaaraan. Aad ba mahadsan tahay. Waxaan soo qabsanaynaa mobilkeena, kabacdi waxaan geli doonaa Play Storeka. Play Storeka markaan galo, then waxaan ku qoran doonaa Intelligence CV Maker. Waaye, Intelligent CV markaan ku dhufto, almostly waxaa iisoo baxaya laba xabo. Kan ay ku qoran tahay CV Maker App Resume Builder, kaas ayaan ku dhufanaynaa. Kaa markaan ku dhufto, almost aniga waxaan ujeedaa inuu ii degsan yahay. Markaa idinkuna waxaad sameynaysaan, markaad dejisataan kabacdi aad install aad dhahdaan, then waxaad dhihi doontaan open. Haddaba applicationkan intaynan soo furin ka hor aan kuu sharaxo wuxuu iga saaciidiyo. Wuxuu iga saacidi doonaa inaan CV-ga aan u samaysan karo nidaam yaroo fudud, isla mar ahaantaana xogteeda oo keliyata aan ku buuxinayo, uu markaana isiinayo naqshad diyaarsan oo CV ah. Umaan baahanayo inay cid kale ii samayso ama computer inaan leeyahay, labada midna uma baahanaysid. Kaliya waxaa soo qaadanaysaa taleefankaaga gacanta, Play Storeka soo gelaysaa, waxaa ku qoraysaa Intelligent CV. Kabacdi applicationka install markaa dhahdo, screenkana ku keenaya. Waay, mar ma jeceshahay inaad, maxay ahaato, notificationka weydiiso? Marka koowaad weydiinaya, remind me later baan dhahayaa. Waayahay, okay, screenka koowaad uu ku bilaabanayo waa screenkan. Screenka marka waxaan oo dhan qeybtan dhexe waa xayeysiin, adigu uma baahnid, waxaan oo dhan uma baahnid. Waxaad dhihi doontaa kanay ku qoran tahay ama meesha ay ku qoran tahay create. Create-ka markaan ku dhufto, wuxuu keeni doonaa xoogaa xayeysiin yar. Dabcan xayeysiin yar uu leeyahay. Xayeysiinta close ama cancel baa iska dhahayaa. Haddaan marka close ama cancel aan iska dhaho, wuxuu halkan i weydiinayaa markaa inaan informationkaygii ama xogtaydii aan halkan ku buuxbuuxiyo. Waayahay, halkan marka koowaad personal detail meesha ku qoran tahay waan ku dhufanaya, magac ayaan gelinaya, let's say Maxamed Ducaale baan gelinayaa. Halkan addresskayga baan gelinayaa, let's say Garowe baan iska gelinayaa. Halkan email buu i weydiin doonaa, test@mail.com baan gelin doonaa. Halkan telephone number buu i weydiinayaa. Okay, telephone number marka inta kasoo tago, sidoo kale wuxuu weydiinayaa inaan photo aan gelin kariyo. Photoda maxaa ku qoran marka halkan? Maxaa inoo ku qoran? Inay maxay tahay? Inay optional tahay. Optional maxaa la yidhahdaa? Inaad sawirka soo gashan karto ama sawirka iska dayn karto. Waaye, dan intaa markaan dhammeeyo oon informationka buuxbuuxsado, save aan dhihi doonaa. Save markaan dhaho, hadda xageen kasoo dhamaaday? Personal informationka kasoo dhamaaday. Qaybta educationka aan usoo gudbayaa. Eg, dan waxaan dhihi doonaa add education. Haddaana educationka iyo waxa laga wada aadan fahamsanayn, example buu halkan ku siinaya. Example ku siinaya, maxaa laga rabaa? Inaad qorto marka koowaad digrigaagii ama fieldigaa ka baxday, inaad magacii iskuulkaaga qortid, inaad yacni informationkii aa qori lahayd oo dhan buu example kuu siinaya. Kabacdi maadaama hadda anigu aan fahamsanahay, add baan dhihi doonaa. Add markaan dhaho, halkan wuxuu weydiinayaa digriigii aan dhameeyey ama course-kii aan dhameeyey. Haddii aad diploma dhamaysay, haddii aad koorso kale meel ka qaadatay iyo haddii aad certificate meel ka qaadatay, guddi magacoodii baa halkaa gelinaysaa. Matalan oo kale waxaa qaadatay bachelor oo wuxuu yahay in IT ah. Dan waxaan dhihi doonaa bachelor in IT matalan oo kale. Iskuulkay ka qaadatay ama jaamacaday ka qaadatay? Matalan oo kale waxaan dhihi doonaa East Africa University. Waaye, intaa markaan dhaho, gradeka ama scorekii ah kaga baxday uma sheegaysaa. Matalan oo kale, haddii aan u baahnayn inaad sheegto, ma iskaga tegi kartaa. Yearkee baa ka baxday? Matalan oo kale, let's say 2000 baa ka baxay. Then intaa markaan dhameeyo, maxaan dhihi doonaa save. Hadda u fiirso qaybtii educationka markaad joogto halakan, haddii aad u baahan tahay waxbarasho kale inaad ku darto, matalan oo kale dugsigii sare aad diiwaan gashanaysaa, shahaadooyina qaadataa diiwaan gashanaysaa, waxaa sii dooranaysaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay, Ilaahay kuma darnaadee, add. Savekana waxaad taaban doontaa markaad dhammaystirto. Waaye, add mar labaad baa add sii dhahay. Muxuu i keenay? Kii hore waa ka kii koowaad, kii labaad buu keenay. Maxaan qaatay? Certificate la yidhaahdo office management oo kale baan qaatay. Xageen ka qaatay? Waxaan ka qaatay mathalan oo kale Khabiir Hub.
Scorekee kaga baxday? Scoreka waan ka tegayaa. Yearkee ka qaadatay? Masalan oo kale yearkan ka qaatay waxa weeye 2022 oo kale. Then waxaan dhihi doonaa, haddii aan mid kale aan rabo inaan sii xariisto, matalan oo kale oo kii saddexaad, kii koowaad waa kaa, kii labaad waa kaa, kan saddexaad waa kan. Matalan oo kale mid saddexaad maxaan soo qoranayaa? High school degree weeye matalan oo kale, ama high school certificate-ki waaye. Xaggee ka qaadatay ama iskuulkee ka qaadatay? Matalan oo kale, let's say GSS oo kale aan ka qaatay. Gradekaa kaga baxday A baa matalan kaga baxay. Yearkee ka baxday? 2000 kaan geliyo. Marka waxaan oo dhan actual datahaaga ama datadaadii rasmiga ahayd baad u gelinaysaa. Kabacdi markaa qaybtii waxbarashada kasoo dhammaato, save baa dhehaysaa. Save markaa dhahdo, hadda fiiri, waxaan soo buxbuuxinay qaybtii personal informationka iyo qaybtii educationka. Then waxaan ku xijin doonaa qaybtii experiencega. Experiencega maxaa weeye? Waa qaybtii khibradaha, yacni shaqooyinkaagii aad kasoo shaqaysay meesha aad ku buuxbuuxin lahayd weeye. Let's say company namekii baa la weydiiyey, shirkaddan usoo shaqeeyay, mathalan oo kale Khabiir Hub baa usoo shaqeeyey. Titleka maxaan ka ahaa? Mathalan oo kale software engineer baa mathalan oo kale ka ahaa. Shaqada goormaan bilaabay? Mathalan oo kale waxaan bilaabay January 2022-kii. Xilmay iga dhammaatay? Up to now haddii ay tahay ayna weli kaa dhammaan, yacni waxaad dhihi doontaa now baa halkaa iskaga qoranaysaa, ama sidoo kale present baa kaga haboon, whatever adigu aad isticmaali karto waaye. Detailka marka shaqooyinkan halkan waxaad detailka gelinaysaa waxaad shaqooyinkaa maxaa qaban jirtay, yacni waxyaabihii shaqada aad maxay ahayd walaa qaban jirtay baa halkan ku list garaynaysaa. Masalan oo kale waa list garaynaya, waxaan dhihi jiraa waxaan develop garayn jiray softwareska, waxaan maintainan waaye. Mathalan oo kale tabtaas oo kale ku wadaysaa. Okay, markaa soo dhammaystirato kabacdi waxaad dhehaysaa save. Haddii aad rabtid inaad khibrad labaad ku darsatid ama shaqo labaad kale aad kasoo shaqaysay, xaggee imaanaysaa? Qaybta experience-ga imaanaysaa, add baa kusii dhehaysaa oo sidaa kii hataa waxbarashada. Mathalan oo kale meel kale aan sheeganayaa, Ducaale Company oo kale aan dhaho, waxaa kasoo noqday CEO. Waaye, start datekii goormaa bilowday? January 2020. Mathalan oo kale goormaa dhamaysay? Up to present weeye. Detailkii more information baa iska gelinaysa halkan, adiga informationkii wixii aad qaban jirtay la xidhiidhay weeye. Then save aa dhihi doonaa. Halkan u fiirso, waxaa la weydiin doonaa skill, xirfadaha aan leeyahay maxay yihiin ama skillka aan leeyahay. Mathalan oo kale skillskaygii baa halka gelinaya. Waxaan dhihi doonaa waa software engineer. Waxaan gelin doonaa halkan, let's say, yani xirfadahaagii oo dhan, programming languages. Waxaan iska gelin doonaa mathalan oo kale inaan leeyahay leadership oo kale inaan iska leeyahay waaye. Waxyaabahaas oo dhan markaa buuxbuuxisato, halkan levelada tan waxa weeye levelkee ka joogtaa xirfadda halkan gelinaysid, all level 5 mathalan oo kale haddaan ka dhigto waaye. Halkan markaa joogtid, maxaa halkan ku qoran? Reference. Qaybta objective iga soo booti, referencega aan imaado. Referencega maxaa weeye? Referencega waxa weeye, dabcan CV-ga markaad diyaarsanaysid dad baa reference lagu qortaa, soo ma? Referencegii meesha dadka kaga qoran lahayd weeye. Waaye, reference nameka ama qofka referencega ka dhiganaysa magaciisa, let's say waxaan ka dhigan doonaa Engineer Ducaale. Waaya, job titlekiisu maxaa weeye? Waa CEO of ENG Ducaale. Waaye, company nameka waa kee? ENG Ducaale weeye company nameku. Emailka geli, test@mail. Waaye, phone numberkii baa halkan gelinayaa. Markaad referenciyada qof labaad markaa ku daraysidna, maxaad dooranaysaa? Calaamadda add baa dhehaysaa. Haddii aan u baahnayna, waa iska close garaynaysaa, save baa dhehaysaa. Intaa markaa dhamayso, cover letterka waa sidoo kale samaysan kartaa. Okay, cover letterkiina waa kan. Haddii aad dhahdo cover letterka maxaa laga wadaa, ma aqaani sida loo sameeyo, waxaad tegi doontaa qeybta exampleka. Isaga halkaa maxay ahayd marka cover letterkii ku example kuu siinaya. Sidoo kale haddii aad dhahdo mid sample isi, halkan oo kale internship cover letter markaan sample dhaho isi, asagaa ii diyaarinaya, ii qoraya almost, ma ujeedaa? Waaya, finally haddaan u baahdo inaan view CV aan dhaho oon xogtii iyo buuxbuuxinteedii aan dhamaystirto, waxaan dhihi doonaa view CV. Xayeysiin yar baa iisoo baxday. Xayeysiintan iisoo baxday waa iska xidhayaa. Okay, CV-ga marka designkee dooranaysaa? Designkee lagaaga dhigaa? Naqshadee lagaaga dhigaa? Naqshadahan oo dhan waa free, giddigood waa bilaash, oo naqshadahan kan alaale kaa jeceshahay Baa ka dhigan kartaa ama CV-yadan oo dhan, yani oo sidan u design garaysan oo dhan waa wada bilaash. Waaye waxaan dhihi doonaa markaa, let's say nio kan iga dhig oo kale waan dhihi doonaa. Kan markii lagaaga dhigo waa la diyaarinaya CV-ga, waa la diyaariyey CV-ga. Haddaa rabtid inaad xogtiisa aragtida soo dhaweysatid, waa kan almost experiencega halkaas, educationka halkan la soo dhigay, skillka halkan. Laakiin dee xog yaroo kooban anaa qorqoray oo xogtii oo dhammaystiran baana qorin. Sidaas baa waxaa laygu soo dhigay xogtan yaroo kooban. Then markaad dhamaysato maxaad dhihi doontaa? Download. Download markaad dhahdo, then waxaad dhihi doontaa almost waa lagu save gareeyey. Xaggee lagugu save gareeyey? Halkaa u fiirso, maxaa ku qoran? Documentiska, folderka loo yaqaano intelligencega, intelligence CV, fileka magaciisana waa kaa 651 waa u dambeysa. Okay, filekaasi marka isla soo eegaynaa, aan pause dhaho. Okay, saa ujeedaan markaa filekii ama folderkii ugu jiray waa imiday, waa kan intelligent CV-ga. Maxaana kan ku qoran? Isnaan diyaariya hadda 1-da Abril, 11-kii iyo 2 daqiiqo kana hadda muuqaalka aan duubayo. Waxaase laga yaabaa 1-da Abril inaan muuqaalka soo gelin. Okay, waa kan CV-gii PDF kiisii oo dhammaystiran oo ii diyaarsan. Okay, haddaa marka halkaa muuqaalka soo gaadhay, waxa weeye macnaha uma baahnid ama uma baahanaysid inuu qof kuu diyaariyo CV totally, oo maxaa weeye hadda kadib adaa CV-gaaga iyo informationka iyo xogtaaga aad diyaarsan kartaa, weliba adoo isticmaalaya keliyata teleefonkaaga gacanta. Marka hadda waxaan ku leeyahay ka maaran inay cidi CV-ga kuu diyaarsato ama kuu diyaariso, oo hadda kadib adigu diyaarso. Muuqaalkana noo share garee si ay walaalo fara badan uga faa'iidaystaan. Aad ba umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.